Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamadii Champions League maadaama ay soo dhammaadeen ayaan rabaa wixii ka dhacay ayaan rabaa in aan kulowda. Waxaad ogaataa kooxo waaweyn oo marada ay ka dhacday iyo kooxo adiga wacdareeyeen iyo kooxo shushka iska qaadeen iyo kooxo inab aan caadeen sidii Blue Chelsea oo kale ayaan rabaa. Waxyaalahaas oo dhan in aan kula wadaaga ayaan rabaa. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabnay kooxda Real Madrid. Real Madrid iyo Juventus saa wada ognahay, Bernabeu ayuu garoonka oo Real Madrid ayuu ka dhacay. Waxaad ogaataa ninkii keliya Mbappe ahay scorekii Haaland iyo Ronaldo wuu u gaari waayey. Waxaan rabaa waxyaalaha laga dhaha ayaan rabaa. Waxaa intaan usii gudagelin, waxaad ogaataa Ronaldo waa ciyaaraha santarkiisa Champions League iyo wax maa lahay Carabta ya Ronaldo way wacdareen. Waxaa ogaataa 2 gool iyo 1 ayay ku badiyeen saddexdooda kun, 9 dhibcood ay haystaan groupka ayaga hogaamiyaha. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa caawa Ronaldo gool ma uusan dhalan adiga, maadaama adiga kooxdiisa ay guuleysatay, laakiin asiga maba uusan cayaarinba. Waxaa ogaataa Ronaldo asiga kooxdiisa Ronaldo maba la cayaarsiino. Ronaldo iyo asxaabtaas oo dhan adiga Sadio Mane iyo kulli adi bench ayay ku wada jireen. Wax la keena male, koox ilmaha yariiska ayaa la aamina. Ronaldo mabuujaxda taa kuma uusan jirin. Okay, baan ka tagno. Waxaad ogaataa way ay badiyeen heer Ronaldo, waxaad leeyahay hambalyo. Aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kooxdii aan ku sheegay Bayer. Bayer sanadkan cid jooji karta malo. Bayer waxaan ku leeyahay, walaal qaali iyo aamin, Bayerta aniga aan arkay Bayer inab aan caadi ahayn, Bayer oo wacdareehayso, Bayer oo wax walba garoon ka sameeyayso waay. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay Bayertan waxaad ogaataa wacdareys inab aan caadi ahayn ayay sameeyeysaa. Waxaad ogaataa Bayer saa wada ognahay Olise oo number 10 cayaare, cunug yariis ayaa adig garab ku cayaaray oo 17 jir oo Jarmala ayaa garab ku ciyaaray. Waxaad ogaataa caawin daftarkiisa wuu camaamatay, goolkii ugu horreeyey ayuu dhaliyay. Yaa goolkii ugu horreeyey iyadoo 5 daqiiqa ay socoto dhexda inuu kusoo qaato dhaliyabo. Waxaad ogaataa ninkii Luis Diaz ahay, waxaad ogaataa wuu wacdareeyay, goolow dhali. Ninkii Harry Kane ahay goolow dhali. Waxaad ogaataa way wacdareeyeen. Waxaa ogaataa hataa hakareebin yaa Jackson hataa goolow dhali. Yaa 4-0 ayaa kooxdii layiri iska tag gurigaada iska aad. Waxaad ogaataa Bayern iyadna way ee badan saddexdeeda kulan, 10 goolna way leedahay, 9 dhibcoodna way leedahay. Paris waa lasoo bareejiyey. Okay, waxaan kasii socda kooxdii Ajax. Ajax horaan kugu sheegay iyo Chelsea. Waxaan ku leeyahay gamekii ugu dambeeyey Hakim Ziyech ya iyo De Jong iyo asxaabtii oo habeenkii wacdanaha u dhacay waad xasuustaa 4-4. Waxaad ogaataa 18 daqiiq mar ay mareysa ayay Chelsea gool ay dhashatay. 18 daqiiqo ayaa guy maa lahaa guu ma lahaa a gool u dhaliy. Waxaad ogaataa 18 daqiiqo gool ayay dhaliyeen adiga. Isla markii Caicedo ayaa dhexda ka dhali, 27 daqiiqo gool u dhaliyey. Caicedo ayaa 26 daqiiqo gool qurux badan u dhaliyey. Enzo Fernandez ayaa 45 daqiiqo penalty u dhaliyey. Adiga isla penalty kale ayaa 46 daqiiq la helay. Waxaa dhaliyay cunuga Braziliyaanka ayaa dhaliyey, Fisafa Umala ayaa dhaliyey. Waxaad ogaataa Chelsea waxay ku badisay 5-0. Xoogeynta camaamada xoogweynta Championska dunida camaamadeeda lama haysan karo. Ajax roose ayay qaadatay. Cayaarto wax yar socotay ayay roose qaateen. Maxaa ka dhacay? Rosa maxaa 15 daqiiqada socotay roose ay qaateen. Waxaad ogaataa 18 daqiiq rosa markii ay qaateen, 18 daqiiq waa la dheli, 27 daqiiq waa la dheli, penalty ayay heleen 33 daqiiq, 45, 46, 48, sidii ab lagu kala baxaaba. 48 daqiiqo ayaa shan gool loogu dhalay. 48 daqiiq 5-1 ay ahayd cayaarta. Waxaad ogaataa Chelsea sidii ayay ku badisay. Chelsea waxaa ogaataa Chelsea xoog weyn waa. Chelsea looma dhawaa karo. Chelsea kooxaha loo dhawaa karnay ma tahay. Waxaad ogaataa maadaama kulan laga badi, kulan ay badisay Chelsea, lix dhibcood ay leeyahaa. Iyadii Liverpool 10aad ayay ku jirtaa, Chelsea 11aad, lix lix dhibcood ayay leeyihiin. Maadaama Liverpool afar gool ay leedahay, Chelsea saddex gool ay leedahay, goolal ayaa looga horeeyaa Chelsea. Dhibcaha way ay ka simiyin, ya dhibcaha way ay ka simiyin. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kooxdii Frankfurt male iyo Liverpool. Frankfurt macnaa codsigii way yeeshay. Ugu dambeyn codsigii way yeeshay, codsigii way ay yeeshay. Markaa ku dhahay waxay tahay cidda afaraa laga soo badiyey. Video korea ku sheeg, afaraa laga badiyey. Waxaan dhahay shan afar iyadoo la badiyay diyaaradda ay kici waysa. Shan haddii aa ka dhigta waxaa ka cabsaan lug inay meel walba ay ku imaadaan. Ya lug inay meel walba lug ay ku imaadaan aab laga cabsaa. Alaa kul xaal, ugu dambeyn tababar Slot saan sheegay shaxda ayuu ka dhigay. Waxaad ogaataa Wuxuu kusoo bilaabay Hugo Ekitike iyo ninkii wuxuu tuurtay Isak ayuu loo afar tuurtay, Gakpo iyo Wirtz ayuu adiga iyo Jones iyo adiga iyo Mac Szoboszlai ayuu qad dhex ka dhigtay. Afartas qad dhex ayuu ka dhigtay. Waxaad ogaataa gadaalna waxaa joogeen Robertson, Van Dijk, Ibrahim Konate iyo wuxuu keenay Frimpong ayuu keenay, laakiin dhaawac ayaa lagu saaray 19 daqiiq ee socoto. Barkley ayaa la keenay. Yaa odayga Saalaxa keedkaa loo dhaadhiciyay keedka shaxdii saddexda ahayd wuu ka bedelay, wuxuu ka dhigay 4-4-2 ayuu ka dhigtay odayga. Odayga wuu kululaaday, odayga wuu kululaaday, odayga wuu kululaaday. Afar xariir heer Liverpool in la tubo goormay ugu dambeys? Waba iloobe. Qof walba arkay waxay ku leedahay raxmido saa waxaa ahayd bilaayadaan haysata waxay tahay yaa afar kulo xariir la tubo Liverpool waa iloobay. Waxaad ogaataa ugu dambeyn waxay ku badiyeen 5-1. Waxaad ogaataa Liverpool goolka ayaa loogu nacsaday 26 daqiiq mar ee mareysa ayaa gool laga dhaliyay Liverpool. 35 daqiiqa Nketiah waxaa caabiyey Robertson, dhexkatuur idar ayaa la siiyey. Waxaad ogaataa 35 daqiiqo kooxdiisii hore ayuu gool ka dhaliyey. Van Dijk ayaa 49 daqiiqa gool qurux badan dhaliyey. Waxaad ogaataa Ibrahim Konate 44 daqiiqo. Waxaad ogaataa Gakpo 66 daqiiqo, Szoboszlai 70 daqiiqo. Waxaad ogaataa caawa ninkii Wirtz ahay meeshii loogu qoraa 0-0-0, hadda 0-0-0 way ka baxda sheekada. Hadda gool ma dhalan la dhaha rucaarado, gool ma dhalan la waayo. Okay, waxaad ogaataa caawa laba caawin ayuu sameeyey, laba caawin. Szoboszlai mid uu caabiyey, Gakpona mid, Robertson mid ayuu caabiyey. Waxaad ogaataa shanta gool laba Wirtz ayaa caabiyey, midna Szoboszlai, midna Gakpo, midna waxaa ogaataa ninkii Robertson ayaa caabiyey. Waxaad ogaataa Liverpool lix dhibcood ayay leedahay. Waxaa ogaataa iyo afar gool ayay leedahay kaalinta 10aad. Tottenham way isdifaacday. Tottenham waxaan ku leeyahay kooxdan daai waa kaaga sheekiyey, waxyaalo badan ayaan kaaga sheegay in micnaha kulmadii ugu dambeeyay Tottenham micnaha in micnaha natiijo xumo ay ku haysatay, laakiin ugu dambeyn Tottenham way diiday gurigaas in looga soo badiyay. Waxay ku dhamaatay ciyaartaas 0-0 ayay ku dhamaatay, maadaama possession kooxdii Morocco ay haysatay. Waxaad ogaataa 44% Tottenham ayay haysatay. 11 shoot ayay shuuday, laba shoot on target ay shan, 23 shoot ayaa loo shuuday, sideed ayaa on target ay wax goolan kuma usan dhalan. Sidii waxaa la yidhi 0-0, gacmaha aan isqabsan aan kala tagno. Waxaad ogaataa kooxdii Juventus ayaa la geystay Bernabeu. Bernabeu haddii albaabaadka lagu xirto wax baa dhacay. Waxaad ogaataa Camp Nou waxaa lagu maray 0-0 ayaa lagu maray. Waa isku soo laabtay iyadoo laisdhahayo Juventus caawa Bernabeu hal dhibic bay kala soo bixi kartaa iyadoo laisdhahayo. Waxaad ogaataa ninkii Vini ahaa ayaa banooni qurux badan inuu helo boortier ku gemi, boortieri in uu soo tufay ayaa adiga waxaa dhamaystiray, saa wada ognahay, ninkii Jude Bellingham ayaa dhamaystiray. Waxaad ogaataa shax waxaa la yimid in Banca iyo Arda Guler, Diaz oo garab ah, Vini iyo Mbappe oo tuuran khadka dhexa, hal nin baa dheelay bis. Yaa laba tobanaad ayaa garoonka iskula jirta, laba number 10 ayaa garoonka iskula jirta. Waxaan kule Xabi Alonso wuxuu rabo ayuu sameeyaa. Yaa kulamadaas waa kulamadii caawa dhaceen ayay ahay. Waxaad ogaataa adiga Juventus guuldaro ayay kasoo qaadatay, guuldaro adiga xiriir ayaa ku dhaceysa laleeyahay markii ay wada kulmeen kulamadii ugu dambeysaa wada ognahay. Juventus kulankoodii ugu dambeeyey 3-1 ayay mar ay ku badasay, marna waxaa loogu badiyey adiga 2-0, marna 3-1 ayaa loogu badiyey. Caawa ugu dambeyn waxaa laleeyahay Champions League waa laga badiyey, 1-0kaas ayaa loo badiyey. Juventus waxaad ogaataa saddexda kulan markii la ciyaaray waxay ay haysataa laba dhibcood, laba dhibcood ayay haysataa. Kaalinta waxay ku jirtaa 25aad, laba dhibcood ayay meesha la fadhidaa, yaa kaalinta 25aad. Waxaad ogaataa Champions League adigii layaab iyo kula naqan Champions League. Waxaad ogaataa sanadkii hore kooxdii qaaday waa ogtahay, waa Paris. Paris iyo Real Madrid markii ugu dambeysay ay wada cayaareen waxaa lis dhahay Champions League mar un way ay hareen aa dhahay, laakiin taas ma aysan dhicin. Real Madrid inkastoo ay hartay, laakiin Paristii 25 Real ka hooseysay ayaa Champions noqotay. Hadda Juventus micnaha waxaa is leedahay laba dhibcood ay leedahay, way hara kartaa is leedahay, isra reeb inay aadiy soo bixi kartaa, Champions noqon kartaa. Waxaa lu leeyahay kuma xirnaa luu leeyahay micnaha in micnaha adiga aad qaado aad tiraa waxma. Waxaad ogaataa aan ka tagno ninkii Tonali ahay, heshiis ayaa laga saxiixay 2029-ka. Ninkan waa loo bogaa laleeyahay, ninkan Newcastle way u bogtaa laleeyahay, ninkan xulka Italian waad aragtay Gattuso, ninkan waa wacdareha. Waxaad ogaataa Maxamed Saalax waxaa lagu soo daray playerada Africa, macnaha laacabnimada Africa ayaa loo soo xulaa laleeyahay. Asiga iyo adiga asxaab badan ayaa lasoo xulisaa wada ognahay.
Waxaa lasoo qaatay wiilkan Borussia Dortmund. Waxaa kaloo lasoo asxaab badanaa lasoo qaatay, Maxamed Saalaxna uu kamid yahay laleeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Paris xalay score waxay gaartaa luu leeyahay oo 1994-tii score ay dhigatay oo Paris ay badisay lix kun oo xiriir ah Champions League in ay badaso. Scorekaas ayay dib u gaartay ayaa laleeyahay 2025 ya. Markaas waxaa luu leeyahay waa 1994-tii lix kulan oo xiriir ah ayay badisaa luu leeyahay ya, lix kulan oo xiriir ah waa markaas ayay badisaa luu leeyahay. Arsenal waxaa luu leeyahay abuu 100 kulan Champions League, kulamo Champions League xiriir, kulamo Champions League 100 kulankii 100aad oo guul ah ay xirtay, wax koobna looma. 100 kulan oo guul ah Champions League ay xirtay, wax koobna laguma qaado. Okay ba Arsenal waa ka yaabee. Waxaad ogaataa Champions League saa wada ognahay Kylian Mbappe ayaa haysto shan gool. Waxaa ogaataa Anthony Gordon ayaa haysta afar, Harry Kane afar, Erling Haaland afar. Waxaa luu leeyahay ninkii Rashford damiin waa Rashford afar gool ayuu haystaa luu leeyahay. Mbappe caawa gool waa loo diiday, Mbappe caawa gool waa loo diiday. Intay Juventus iyo wax aysan kulmin ka hor, waxaad ogaataa labadood waxaa koob badan Real Madrid, 103 koob ay haysataa. Waxaad ogaataa Juventus meesha ay ka haysataa luu leeyahay 71 koob ay ka haysato. Okay, asxaabteeda, kulamadii Champions League intaas ayay ahaayeen. Waxaan ku leeyahay haddaad nala joogtay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, iskaraab noo sar. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow.